Madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Faarax Cali Darmar, oo Eryal TV waraysi gaara ku siinaya hoteelka Deer ee magaalada Burco, ayaa markii ugu horeysay shaaciyay howlgallo wacyigelineed oo uu sheegay inay dhowaan ka bilaabi doonaan goobaha inta badan iskugu yimaadaan bulshadu, sida hoteelada iyo sidoo kale goobaha kafeteriyada. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidatan.
Saakana waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inaan shaacino wacyigelin ka ballaaran wacyigelintii oo ku wajahan hudheelada iyo meelaha wax laga cuno ee maqaaxiyada shaaha laga cabo iyo hudheelada, oo aan u qaybin doono warqada ogeysiina oo aan doonayno inaan meel walba aan ku dhejino wacyigelin ah inay ku dhaqmaan. Markaan aan dhex galo wacyigelinta guud ee gobolka Togdheer, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, maadaama ay dowladda hoose ee update wada shaqayn xoog leh naga dhexayso. Siduu xogayaha sheegay, uu ku soo daayey magaalada qolada hygiene-ta degmada uu aad iyo aad ugu soo daayey oo meel walba galay oo cid meelo badan dee ganaaxay, meelo badanna qashinkan ka wada aruurnay, oo isagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo xogayaha gobolka Togdheer, dowladda hoose iyo maayarkaba ee wada shaqaynta fiican naga dhexaysa ee aad magaalada clean-ka ugu shaqeeyeen. Marka waxaa hadda saakan shaacinaynaa ugu muhiimsan waxaa weeye wacyigelin ku saabsan hudheelada iyo maqaaxiyaha shaaha laga cabo weeye, waayo meelaha xanuunada ay ka fidaan. Marka qodobada aan dee warqadada wareegtadan kusoo saarnay inay tixgeliyaan baa muhiima inuu ku
Madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Faarax Cali Darmar, sidoo kale waxa uu ka hadlay wareegtadii uu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaradda caafimaadku, kaasi oo uu muddo hakad ku gelinayay goobaha waxbarasho ee lagu barto caafimaadka, waxaana uu yidhi:
Arrinkaa waxaan ka leeyahay aad iyo aad baa horta wasiirka wasaaradda caafimaadka Master Xasan aan u soo dhaweynayaa wareegtada uu soo saaray. Annaguna waan sii shaacin doonaa oo gobolka Togdheer waxaan ogeysiinaynaa in meelaha 6 bilood la hakiyey meelaha ruqsada loo siin lahaa goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, sida farmasiyaasha iyo meelaha caafimaadka lagu bartoo kale iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay. Waa la hakiyey muddo 6 bilooda. Wareegtada wasiirkana waa dhaqan galaysaa, annaguna waa dhaqan gelin doonaa oo dadku waan gaarsiin doonaa.
Ugu dambayntii waxa uu fariin muhiima u diray guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer oo ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta fayadhowr ee magaalada.
Bulshada gobolka Togdheer aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waxaan ku celinaya gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, inay nala shaqeeyaan oo ay nadaafadda iyo fayadhoorka kor u qaadaan oo qashinka ay ka daayaan guryaha hortooda ay dhigayaan, waddooyinka ay dhigayaan ka daayaan, ee dowladda hoose ay maqlaan, gaadiidkooda ay saaraan qashinka. Haddii intaa ay fulin waayaan, caaqabo xumo ganaaxa ayay la kulmayaan. Dowladda hoosena waxay amar madaxdooda ku bixisay in la ganaaxo dadka qashimada meelahaas oo kale ku shubayo. Marka fadlan waxaan bulshada gobolka Togdheer aan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ee gacmadooda jir bay wax ku qabsan karnaa, inay nala shaqeeyaan, in ay kor u qaadaan nadaafadda iyo fayadhoorka, kor inay u qaadaan qof kasta iyo shakhsi walba iyo hooyo walba iyo aabbo walba iyo inan walba inay kor u qaadaan baan ugu rajaynaya, insha Allah taala.
Cabdilaahi Xudayfi iyo Cabdiwaasa Maxamed Jaamac Khuum, telefishanka caalamiga ee Eryal, Burco.